Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana kula dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhone 15 bay idiin ballan qaadaysaa inay idin keeni doonto waqtiga lasoo saaro. Sidoo kale waxaa barnaamijka taabagelinaya shirkadda smartphonada keenta ee shirkadda kale ee bogsiyada ee Som IP TV. Aanu ku bilownay, Spain ayaa noqday xulkan markaasi gabdhahoodu inay ku guuleysteen koobka dunida markii ugu horeysay taariikhdoodu. Weliba ogsoonow, wiilashooduna way qaadeen. Dabcan xul wiilal iyo gabdho bay qaadeen. Markaasi reer bootoolayaalkii, dadkii hadal mooyaane wax kale aanan haynin, reer Ingiriis kaftan iyo buuq iyo hadal waxaan ahayn waa looga soo waay. Markan bay ugu roonaayeen, gabdhahoodii baaba naf isgeliyo finalka gaaray, iyagina waa lagu yaacay. Sida kelmaddu macno u leedahay, gabdho yaryaroo aaba waddankaasi Spain u dhashay ayaa ka shaqaystay. Markaa gool iyo waxba 29 daqiiqa gool lagu shubay. Weliba Hermoso waa ku heshay oo gool kulaad, iyagaa sii badbaadayba. Markaas gabdho badanoo Salme iyo Maria iyo rag badan, gabdho badan oo markaa cajiib ah ayaa ku jira, isla markaana kaydka xitaa markaa kuwo kaloo balaayaba u fadhiya, isla markaana Alexia Putellas iyo waad arkeyseen xitaa Putellas waa ciyaarta iyadoo ad ogtiino Alexia Ballon d'Orka gabdhaha iska daldalatay. Haddaba markaas bay iyagu ku guuleysanayaan, taarikh kale bay dhigayaan. Spanishku waa kaas sida kelmaddu macna u leedahay. Weliba waxaad arkeysaa gabdhahan in iyagu ay ka habaarsadeen Ingiriis koob ku haysteen. Shalay haddaad fiiriso warbaahinta Ingiriisku waaba sii dabaaldegayeenba. Meesha ma dabaaldeg baa yaal, meeshuu qaac baa laydinka kicinaya. Waa kaa marka hore ma filayno idinku, waa ka arka marka idinkaa doortay marka ka xaabiya. Barcelona ayaa hambalyo usoo dirtay ninkii Lionel Messi ahaa Pochettino. Messi waa mid kamid ah xidigaha cajiibka. Ogsoonow ninkan koobab kala duwan sanad 12 bilood gudahood buu ku guuleysanayaa saddex koob. Marka koobkii saddexaad buu isagu qaadaya, oo uu qaaday koobkii dunida, oo uu qaaday PSG horyaalkeedu, oo uu qaadaya marka koob kale. Markaasi waana sheeko kale sida kelmadu macnaa u leedahay. Markaas haddaba Barcelona waxay tiri: "Waan u hambalyaynaynaa Lionel Messi." Barsha baa soo dhehaysa hambalyo, waxaa laacibka ugu badan ee koob ku guuleysa baa le. Marka ay tilmaamaysaa, "Waan ku faaneyneynaa, waan ku faanaynaa," bay tiri, 44-taa koob in qeyb annagu aan ka ahayn. Ha walle waxaad qaadeen la-aantii Messi waxbaad qaadi lahaydeen, laakiin intaa Messi uu idin qaaday maaha. Messi magico waa idin shaqeeyay ninkaa. Haddaba waxay leedahay marka waan ku faanaynaa qeyb inaan ka ahaano ninkaa koobabkiisu bay marka waa kula daaranaynaa bay leeyihin. Ninkii Rakitic ahaa wuxuu xasuusanaya habeenadii murugada lahaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu la qaatay koobkii UEFA Champions League. Inta la qabtay baa cardaadiqaha laga dhigay, waad garanayseen soo maaha? Habeeno badan baa inta la qabsaday oo korkooda shaha lagu caabay kuwan. Markaas wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Ivan Rakitic isagu in uu hadlay, isla markaanu yidhi horto wuxuu yidhi xaalad qaracan baa ku jirna buu yidhi markii Champions League laka reebayo kulankii Liverpool. Liverpool baa inta qabsatay sooma saddexdii kusoo badiyeen. Dembele baa ka inkaarsaday. Dembele alkooxda muxuu lugooyey gool afaraad dhali wayd, afraaduu dhalin lahaa Liverpool soo laabasho iska dhaafe makuu fikri lahayn xataa. Markaas baa waa loogu shubaya haddii la yidhi Barcelona, markaasa qaac laga kiciyo afar gool Anfield. Wuxuu yihi guuldaradeedu aad bay u adkeyd buu yiri. Weliba wuxuu yidhi sanadkii ka horreeyey ba haddana qaacna laka kiciy buu yihi. Marka Roma, markaa Roma ay afar uga badiya mogta, xaggaa la geystay, saddexaa loo dhiibay, waana lasoo diray. Marka waa iska dhaafna bu yiri, koobka dhan waa iska dhaafna, Champions League dambe anagoo sheegina ma aragteen buu leeyahy. Barcelona waxaa leeyahay ninkii Dest isagu waa ka dhamaanaya kooxda Blaugrana, isla markaana PSV buu ku beeraya. Ka waran wiilkan 50% lacagaha markaa isagu uu qaadanayo Barcelona waa bixinaysa. 50% lacagaha uu qaadan doono Barcelona waa bixinaysa, sida kelmaddu macna u leedahay. Waa ka Klopp ayaa isagu su-aal laga weydiiyey wiilkiisa cajiibka ah ee markaasi Endo ee hadda isagu la soo wareegay. Wuxuu yidhi Endo dee duruuf adag buu isagu markaasi kulanka kala qayb galay kooxda buu yihi. Weliba kulankii ugu horreeyey waaye, kabedel buu isagu ahaa. Markaad fiirisid buu yihi saaxiibkiisa garoonka isagu u ordayay Harvey Elliott, waad arkeysa bidix iyo midig, 240 buu isaga ku tilmaamay markaasi. Weliba.
2 cisho ka badan buu nalama qaadan buu yidhi. Marka waxuu isagu sameeyey waa iska dabiici o yaan laga daba keenin buu leeyahy. Warbaahinta dalkaasi waxay tilmaamaysaaba, warbaahinta dalkaasi Ingiriiska iyo weliba markaa middaa kale Sacuudigu, wiilkii ahaa Anthony Martial isagu in loo gacnaatinayo waddanka Sacuudi Arabia. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan aad in loo push garaynayo, Sacuudi Arabia laga danaynayo. Xoguhu waxay leeyihiin ninkan baaba suuragala in tallaabta isagu Sacuudigu uu qaado. Waan arki doonaa, wiilku mana diidi doono baa leeyahy. Haddaba sheekooyinka cusub ee suuqa kala iibsigu aad bay markaa xiise gaara u leeyihiin. Tottenham iyo Lukaku maxaa ka dhexeeya? Xogaha waxay leeyihiin Lukaku nadiga kubadda cagta Tottenham waa rabtaa, weliba way push garaynaysaa, waxay rabtaa inay qaadato laacibkan. Xogo soo baxayna waxay tilmaamayaan Chelsea inay danaynaysay markaa oo laacibkan weli ay danaynayso, ay is leedahay bal kuwan hadda adiga Sterling waxba kuma dhaqi kartide, bal Sterling walaalkii ku kaab oo kab oga dhig ilaa iyo markaa de wax uun la samayn karayo. Tottenham iyo weliba markaa Romelu Lukaku ayaa wadahadal markaasi u jiray baa le. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in Pochettino isagu yidhi mowqifka Lukaku waa caddaa buu yidhi, weliba xitaa marka la eego wax hadda aan sameyno ma jiro buu yidhi, sababta khilaafka isaga keliya maahane, isaga iyo naadiga baa ishaysta buu yidhi. Marka waa naga horreeyey buu yidhi, marka sheekada waa naga horreysay. Marka wuxuu yidhi bal labada dhinac in laga xaliyo waa moogi, hal dhinac lagama xalin kara buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa diyaar u ah dalab culus iyadoo inay ka gudbiso ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Shabakadda Daily Mail waxay leedahay, shabakadda Daily Mail waxay tilmaamaysaa 103 milyan dalab oo ganiga sterlinka bay markaa dee rabaa miiskiisa, 110 milyan oo eero ayaa laga yaabaa. Marka Real Madrid marka miiska bay saareysaa lacagta, way rabtaa marka laacibka safkeena, safka kooxda kubadda cagta Madrid inay geyso marka safka PSG ay kasoo wado. Marka PSG waxay leedahay safkeena ninkan kama tegayo, haddii uu ka tegayn lacag intaas baan ku rabnaa, 250, 200, 150 bay markaa sheegeyn, laakiin 200 iyo wax lamida Mbappe ma joogo, sababtoo ah sanad baa ka haray heshiiskiisa, bilo baa ka haray, sanad beele kulaha waxaa ka haray bilo. Marka ninka Madrid waa push garaynaysaa, way rabtaa, laakiin waan arki doonaa waxa isbedeli karaa. Markaas ninkii ahaa Pellegrini kooxda kubadda cagta markaas waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta markaasi kooxda kubadda cagta AC Milan baa qaadatay. Marka Pellegrini kooxda markaasi Belenenses koox la yihahdo buu isagu ka yimid, isla markaana waa ahaanaya. Weliba ogsoonow Nuno Tavares waxaa suurtagala isagu aadi karaa kooxda kubadda cagta marka Aston Villa. Hadal baa u jira kadib markii uu fashilmay heshiis iyo weliba marka hadal ay kula jirtay kooxo kale oo Nottingham Forest ahayd. Hadda Aston Villa ayaa push garaynaysa markaasi. Weliba sheekada ugu weyn aan ku hayo waa ninkii markaasi ahaa Pape Sarr, wiilkii cunay qadkii dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United la daneynayay, moogtahay naadiya dhowra. Markaas yiri Tottenham macalinkeeda wuxuu yihi ninkan lama taabanayo, xitaa ha ku fakerina, warkiisu waa caddaa. Markaasi Dani Olmo ayaa su-aal la hordhigay oo ku saabsan ninkan mustaqbalkiisa. Dani waa taqaanaan, oo kooxda kubadda cagta markaa wuxuu ka tirsan yahay kooxda Leipzig. City baa daneynaysa ninkan. City dhagahadal iyo wataa mu mareen, wejiguu ka saaray. Dadka kale waa u waashaan koox la-aante styleka Harry Kane ma qoomkii Harry Kane iyo Son iyo ee koob la-aanta ka doortay kubadda cagta. Kooxo waaweyn aadaa laga kari waayey, kooxihii waaweynaa taga ma tegayaan. Waxa waaye wixii ku dhici jiray baa ku dhacaya. Marka waan arki doonaa. Daniel muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi wax cadada ma jiraan buu yidhi, aniga waxaan diradda saarayaa howlga shaqadeyda Leipzig, horyaalka Jarmalka, Champions League iyo koobka. Man City waa naadi weyn oo mid kamid a naadiyada ugu fiican. Markaas Gvardiol baa aaday halkaa buu yidhi, waan ku faraxsanahay halkaa buu yidhi. Marka laacibkan markaas halkanna anigu waan ku faraxsanay, macnaha intaan joogo aniga waan ku faraxsanay, saas uu sheegay bil ee Jarmalka laga leeyahay. Horta qaybtan waxaan uga hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba markaa wixii ku dhacay. Inkaar waxay ka dhacday kadib markii 1 bilyan suuqa la geliyey, bandhig ka liita kii Watfordna lala soo shir tegay. Waxaa kaaga daranba ilma haddii saddex iyo afar waa la arkayba. Marka haddii la yidhaahdo saddex xidig oo magacooda aa karaysa kama soo helaysa Chelsea, saddex xitaa kama soo helaysa. Waa ku qaadanay xitaa kaasoodihii lagu soo beesabeelay in gool uu ka dhaliyo maa loo keenay kooxda mise inuu u dhaliyo?
Taa waan kala garan waaya aniga. Waa yimid rigoore hadiyada. Mid ka mid asxaabta taageertooy la fadhiya wuxuu yidhi: "Adiga ma waxaan ku keensana kulaha inaad gool noo dhalisid mise naga dhalisid?" Xaqiiqay ahayd. Caawa waxay ku dhacay kooxda kubadda cagta Chelsea habeen kale oo murugale ayaa markaasi daawanaysa, isla markaana waxay noqonaysaa dharbaaxadii ugu horreysay sida kelmaddu macno u leedahay oo kooxda ay ku dhacday, sababtoo ah xaalad nafsiyadeed bay kooxda geli karaysaa. Maxaa yeelay Chelsea waxaa laga filayay wax ka wanaagsan wixii markaas iyadu ay soo bandhigeen. Waa sax, West Ham koox adag waaye, laakiin ogsoonow Chelsea adigu inaad qaadatid Caicedo oo Lavia hadda uu kusoo socdo oo xidigahaas aad suuqa gelisid oo weliba aad soo bandhigtay bandhig wanaagsan kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay keeneen in amal iyo rajo laga qaado marka oo lais yidhaahdo Chelsea sanadkan waxun bay samayn kartaa. Laakiin bandhigaasi in iyagu ay la yimaadaan waxay ahayd arrin kale oo markaa niyadda ka jibin karaysa cushaaqda kooxda. Bal markaad fiirisid qaladaadka ka dhacay, aniga Robert Sanchez waxaan u arkaa kooxda Chelsea iyagu inay kusoo qaldameen sida kelmaddu macna u leedahay. Kiiba labaad baad daawan doonta haddii uusan ka liidan, sababtoo markaad fiirisid shuudadka dhaadheer aad buu ugu liitaa, waayo in jeer qaabka uu kubadaha u tufay markaad aragta, haddii xidig uu ku dhowaan lahaa gool ka badana laga dhalin lahaa. Waa sax, Chelsea waqtiyada qaarna isku dayaya marka la eego goolkulaad iyagu ay lumiyeen, Chukwuemeka xidigii gool isagu u dhaliyey. Sidoo kale markaad fiirisid in ka badan hal xidiga kooxda ay helaysa baa jira markaasi oo markaa fursado dhowr oo ay heleen oo xidigaha qaarkood iyo kooxda wacdare ay ku sameyn lahay, laakiin haddana maysan dhicin. Dabcan maanta waxaanu aragnay Caicedo kulan iyo laba laguma qiimeyn karo, laakiin haddana wax wanaagsan kama uusan sameyn, sababtoo ah waa xidigu qalad uu geli karaa, goolkulaad uu keeni karaa, laakiin ma ah wax u wanaagsan oo kooxda bishaaro wanaagsan oo ama ifafaalo wanaagsan. Markaan soo noqono Pochettino, shaki badan baa ku jiraya marka la eego ninkan horta koobab inuu qaado oo kooxda afar koob, shan koob u qaado horta lagama sugayo, laakiin waxaan ka sugayna keliya inuu helo manduumad iyo nidaam cad oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku ciyaareyso, inay noqoto koox kubad difaacanayso. Marka afkaartii Mourinho qaadatay ama qaadatay afkaartii macalimiinta Pep Guardiola ama Klopp ama Enrique ama kubaddan la haysanayo la cadaadinayo, midna kuma arkaysid markaasi. Ilaa hadda Chelsea kama hayno labadii kulan ugu dambeeyey fikir cad oo ku aadan Chelsea asluubteedu waxay noqonaysaa saa iyo saa, iyaduna arrin kale oo murugo leh kooxdu. Waan arki doonaa wixii fikirkaaga insha Allah xalqadan tan ku xigta ayaa wixii kaloo faahfaahina ku baahin doonaa. Laakiin saddex gool ayaa kooxda laga dhaliyey. Paqueta ayaa u kala kiciyey aakhirkii kadib markii Caicedo hadiyad ay ka timid. Laakiin kuwan waxaan ka iri raje baa laga qabaa intaan ka iri istakfirullah, inkastoo horyaalka uusan dhoweyn. Ma kuwa dad waxa waaye waxaan la ishaaro karin baa ishaarta. Marka